Wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Cabdinaasir Buuni ayaa maanta magaalada Hargeysa hadhimo sharafeed qadaha ugu sameeyey wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga dhowaan madaxweyne Biixi u magacaabay Rooble. Waxaana ka soo qayb galay madashaasi hadhimo sharafeedka xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka kala tirsan aqalada baarlamaanka iyo wakiilada, aqoon-yahano, salaadiin iyo sidoo kale dadweyne aad u tiro badan oo kasoo kala jeeda gobollada kala duwan ee Somaliland. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a dadkii halkaasi ka soo qayb gala oo isugu jiray mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo xildhibaano, waxayna dhammaantood uga mahad celiyeen wasiirka dastuurka Buuni hadhima sharafeedkuu sameeyey, iyagoo sidoo kalena u duceeyey wasiirka cusub ee gaashaandhigga.
Wasiirkeenna cusub, Wasiir Muuse, Doctor Muuse Rooble, Doctor Rooble Muuse Cilmi, oo aan ah wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo hadhimo sharafeedan uu maanta halkan isugu kee yeedhay lagu maamuusayo wasiirka dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha, Mister Cabdinaasir Buuni. Marka hore waxaan soo dhowaynaynaa wasiirka cusub. Waxaanu leenahay xilkaa madaxweynaha qaranku uu ku magacaabay waanu kugu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa ha kuu fududeeyo gudashadiisa, hana ka dhigo kii lagu badhaadho ee difaaca dalka iyo dadka iyo diinta intaba sida ugu wanaagsan u guta.
Marka hore waxaan hambalyaynayaa wasiirka cusub ee gaashaandhigga. Aniga laftigayguna waa wiilaan abti u ahay. Waxaan leeyahay ku soo dhowow golaha wasiirada, ku soo dhowow waxa weeyaan madashan bilan ee waqtigaa kuu fidiyey. Waxaan Ilaahayna kaaga rajaynayaa biidnillaahi inuu xilkaa culus ee lagu igmaday.
Dadkoo dhan ayaa wada Ciise ahaa. Magaca Rooble la yidhaahna reerka aad ka soo jeedda uu u qaalibayey. Rag baa maalintii waxay u soo socdeen lix Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan ayaa Laasqoray buu ka soo baxay. Saylac baa markaa suldaanka Rooble lagu boqray, Ugaas Rooble. Waxaan u malaynayaa wasiirkan magaca Rooble la yidhaha Ciisaha uu qaalibayey. Ilaahay kii colaadihii dalka sanadkii 23-ga inagu dildilaacay horta kii dejin lahaa Ilaahay ha ka dhigo. Nin dhakhtara oo dalka heer wax badan ka ogna waa dad. Raggu waxa u haystaan dhallinyarada uun, dhallinyaradu inaanay waxba ogeyn. Dhallinyaradu intii ay imika kacaameen, isagoo weliba dhakhtarnimo 7 sannadooda u dheer, way naga nasiib wanaagsan yihiin oo waxay heleen hadalkii maalin la yidhi dalku intuu soo jirayba way ogyihiin.
Dhaweyntan iyo xafladan aadka u quruxda badan leh ee sida fiican loo soo agaasimay ee uu soo agaasimay Wasiir Cabdinaasir Buuni, aad iyo aad baan taana Cabdinaasir ugu mahadnaqaynaa. Waa wasiir firfircoon, waa wasiir aragti dheer, waa wasiir yaa wax walba og. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Midda kale waxa weeyaan wasiirka dhinac walba wax baan iska nahay haddaan marka waxa weeyaan wasiirkii tegey iyo kan baan waxa weeyaan anagu family baan nahay runtii. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Tiyo ummadda reer Somaliland oo dhamme ay uliya diirkee tahay oo aynu ehel nahay oo aynu qaraabo nahay oo ayna waxba kala ahayn, haddana gobollada Awdal iyo Selel waa uliya diirkeed, waa dhaliyo dhasheed, ummadda oo dhan bay iska xigaan. Halkanna waxaa maanta ka muuqata mar hadduu Cabdinaasir noqday wasiirkii ugu horreeyey xubnaha golaha wasiirada ka tirsan ee wasiirka difaaca marti qaada, waxaa ka muuqata ehelnimo, waxaa ka muuqata abtinimo, waxaa ka muuqata qarannimo. Waxaan rajaynayaa Waxaan rajaynayaa in dee xubnaha golaha wasiirada ee kale fadhiyaana, kolley Saleebaan baa halkaa ka muuqda, wasiirkii cadaaladda. Dee maalintii baad noo sheegay, adiguna waad ku xigtaa kolley. Mar labaad iyo mar saddexaad baan aad iyo aad runtii idinku mahadnaqaya, wasiirkana si mug iyo miisaan le ugu mahadnaqaya, wasiir Cabdinaasir oo xafladdan soo agaasimay. Laba kelmadood baan odhan doonaayo. Ummaddeena reer Somaliland maanta meel wanaagsan baynu maraynaa, duruufo fara badan oo adag oo aynu ka soo gudubnay, maanta meel aad iyo aad u wanaagsan baynu maraynaa. Taa macnaheedu maaha inuu imtixaankii inaga dhammaaday. Cadow badan ayuu dalkan iyo dadkani leeyahay, mid quraynu taana kaga baxaynaa waa in midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo walaalnimadeenna iyo waxisu ahaanshaheenu mar walba aanay garyo gorgortan gelin.
Run ahaantii Ugaas Rooble wixii lagu yiqiinay oo isku haynta dadka iyo dalkaba ah. Ciise meeshuu joonaba meeshuu doonaba ha joogee, mas-uuliyad qaran oo guud buu u hayn jiray Ugaas Rooble. Doctor Rooble wasiirkana waxaan leeyahay, wasiir, maanta xilkaa aad qaaday waa xilkii difaaca qaranka ee ugu weynaa. Howlo qaranoo waaweyn baa inoo yaalla. Waxaa tahay wasiir dhallinyaro ah, wasiir dhakhtarnimo ku soo shaqeeyey. Waxaan isleeyahay qaranka haddii Ilaahay yidhaahdo, sidii dhallinyaradii reer Awdal oo dhan aad iskugu haysay ee jaamacaddu 90%-ka ay kuu daba socotay ayaa waddankii oo dhani kuu daba socdaa ee dalka iyo dadka isku hay. Waa hadal dardaarana, ha noqonin wasiir dadka kale eriya oo dadku ay ka agyaacana, noqo Ilaahay idankiisa wasiir dalkiisa iyo dadkiisa isku haya.
Magacaabay wasiirka gaashaandhigga. Nin baa yidhi wasiirka waxa weeye caaqilkiisii waa adeerkii. Wuxuu yidhi inankaasi wuu iga dhinto. Caliow, ina kuma dhimana, maantuu dhashay, maantuu gaashaan qaaday, maantuu gaashaan qaaday.
Intaas kadib halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Salebaan.
Wasiirka xidhiidhka golayaasha Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo munaasabaddan kulmisay maanta Somaliland oo dhan inoo fidiyey. Ujeeddada ugu weynna ay ahayd soo dhoweynta wasiirka cusub ee dhallinyarada, wasiirka gaashaandhigga. Waa kaftamayaadoo Cabdinaasir waxaa la odhan jiray berigii hore waa yar gacan adag yahay baa la odhan jiray. Beri baa waxaa na casuumay annagoo maayaraa ayaa waxaa na casuumay wasiirkii hore daakhiliga Axmed Jaambiir Suldaan. Markaa anigu Caynabaan maayar ka ahaa, markaasuu maayaradii galbeedka iyo kuwii barigaba casuumay. Maayarkii Gabeelena markaa waa fadhiyaa. Markaasuu wax badan baa laydinku yidhi Axmed Jaambiir waa deeqsi maaha eh, mar haddaan maanta isu keenay buu Caynaba iyo Gabiley iyo Awdal isu keenay buu yidhi, ya inaan deeqsi ahay buu yidhi, markhaati ka ahaada buu yidhi.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiir Buuni oo sheegay ujeeddada casuumadda. Waxaanu sheegay in loo baahan in la garab istaago cid walba oo xilka qaranka loo dhiibo. Waxaanu yidhi:
Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Rooble, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u igmaday wasaaradda dastuuriga ah inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsanaado, waa wax weyn runtii. Aqoon-yahan dhalinyaro ah oo aqoon ku hubaysan oo dalkiisa Jamhuuriyadda Somaliland inuu u shaqeeyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna intaasoo ummada uu keligii ka soo dhex qaato ka xusho, sharaf ka weyne runtii ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa ku mahadsan yahay, waana siyaasaddii xisbiga Kulmiye in dadka da'da yar ee aqoon-yahanka ah loo dhiibo xilalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taa ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna fuliyey, waana ta aanu ku kasban doono quluubta shacabka doorashooyinka soo socda haddii Ilaha idhaahdo. Mudane wasiir, kolley wasaarad dastuuriya oo difaacii dalka ah ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda ku igmaday. Waanu kula shaqaynaynaa, baalashaadaanu taagannahay. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhowow.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Rooble oo ka mahad celiyey hadhima sharafeedka wasiir Buuni uu sameeyey. Waxaanu uga mahad celiyey dhammaan cid walba oo kasoo qayb gashay hadhima sharafeedkaasi loo sameeyey. Waxaanu yidhi:
Xiriirka golayaasha iyo dastuurka qaranka, mudane wasiir Buuni. Waxaa kale oo halkan aan uga mahadnaqayaa dhammaan Mas-uuliyiinta qaranka ee ka mid yihiin wasiirka cadaaladda iyo dhammaan mudan iyo madsharaf kale oo aan ka soo qayb gashay oon halkan magacooda ka wada xusi karayn. Waxaan leeyahay walaalayaal, waad mahadsan tihiin, Ilaahayna hanigu sharfo, waana naga guddoomiyey xafladda sharfinta ah eed ii samayseen maanta. Waxaan ogahay halka aad iigu qorantihiin, insha Allahu tacaala mid ku xisaabtama oo ku dhaqmana waa noqon doonaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan halkaa kasii anba qaado xilka weyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ii igmaday, kii Allah ku asturna Allaha ka dhigo insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaya inaan wax badan kusoo kordhin doono qarankan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.